Hambalyo reer Barcelona, waa noo fadhisaa, hogaanka waa dheereysanay. Warniyo La Liga soo noogu fududay, Champions League muxuu noo fududaa? War La Liga waxaa qashin aad kala soo galeen dhag waa badinin afar shan koox, waa bibi caadi waa. Sidoo kale odaygayaa dheelooya, ninkii Messi ahay, Muller kooxiisu dheelooyaa, final waaye hadday socotaa, gooluu leeyahay Messi. Ciyaarta daawada la socda, ana markii hore waa waaye, dhalinyarta ay soo sheegeen boku ku xiran, aad u mahadsan saaxiibayaal, saas idinka rabaa. Ana ciyaartoo la gaarina sii raadino waa hor dhaca. Anoo kaniijo maxaa samaysa sile kadib dhalinyarta ay soo sheegeen, aad u mahadsantihiin. Neo La Liga waa noo fudud, waxaa kusoo galnaba qashin qashin hadday soo abaabulna xitaa waa iska badinayna in aragtay ma aqaana meel aragta horta idinka ma aqaana. Real Madrid haweentan baa dheelaysa kaligeed, wax loo geey ma aqaana. Kooxaha Champions League dheelaya dhan waxaa waa caawa la wada dheelaysa, ilaa maanta wada dheelayaan, so waa lagu adkeyn oo maleyna ma aqaana. Kole haweentan magabarka waa dhiganaynaa. Hambalyo, hogaanka hadda afar dhibic waa Real Madrid ay soo badisatay, hogaan ma arkaysa, waa kasii haynaa. Macalinka rotation badan oo sameeyey caawa, inkastoo ani as dhahay eriga dhexda uu kusoo waday waxyaala qaar kasoo yar horjeeday kulanka Real Betis away ee xaaladda xili kasta nagu xumaan kartay, haddana macalinka dii waxaa waa ciyaarta kooxda ay guuleysatay saddex dhibic ugu muhiimsanaya, marba haddii saddex dhibic la qaatay, hambalyo, macalinkaa naga saxnaa. Laakiin Eric dhexda camal ilmaha qadka dhex kasaado waxaas ina waqti siin waa isla Eric gaashe dhexda kulamada waana dhamootina, laakiin kulamada Chelsea kulamada laga dhow noo gambinano. Marka ilmaha yar macalinka inuu soo noolay ila qurux badan, sida hadda Rooney camal caawa wax kale u ahaa, bandhig fiican uu sameeyey, gool waa dhaliyey, waa caawiyey, inuu soo nooleeyo waa marka kadib ciyaaraha markii 4-1 meelahaas gaaray Yamal inuu iska fadhiisiiyo nasiino ku hela hataa hadhow. Marka waxaan naga caawinaya semifinalka meelaha Champions League haddaa gaarna, horyaalkan saa camal tartanka uu furan yahay, Yamal kulanka horyaalka waa fadhiisinaya, cunugaana dheelaya, Yamal Champions League ku dheelayno ama waa kaa dhaawacmi karaa. Hadda xeeb waa meel soo dhaafay raggeena markay naga dhaawacmeen kasaada waa shaqey waayaan, sababta markii hore lama soo nooleyn. Marka macalinka intaasaa ka dhiman ciyaartooyda fadhisa inuu soo nooleeyo kulamada ciyaarta 3-1 waxaas ay noqoto inuu dheelsiiyey muhiim waa isleeyahay. Pedri waa xilli fiican uu bixiyay, wuuna siiyey. Sidoo kale Raphinha waa noona siiyey, sababtoo Champions League muhiim uu noo ahaa. Rotation waa fiicnaa, laakiin kulanka away maadaama uu markaa natiijada qaadan oo sameynaa isdhahay. Ciyaarta goolashintan waa ka badan jirtay Barcelona inta aan ka badnaada ahaayeen xaqiiqatan. Haddana xoogaa waxa ma aqaan waa isdhiibin, waa isdhigan galabta goolasha gadaal naga leextaa, waxaasaa keenaya. De Jong iyo Neo Koundana levelkooda hoos u socdaa, in arkaysi ma aqaan, levelkooda hoos u soo socdaa. Aan intaas dambe qaybta dambe saaid u daawan, Liverpool aan ku mashquulay. Liverpool markii goolasha dhaltay Liverpool waxaasaan daawanaya. Liverpool xaaladda ku xun, saaxiibkii arkay macalinka la burile, xitaa macalinka hadda la buray, hadda macallimiin badan oo waaw ma jirta isleeyahay. Klopp dhiig joojin u keensanaysa ilaa xaaladka dhammaan noo hay ma baryaysin. Hadda World Cup-kan tabina u dhahaa malena TV German oo ka shaqeynaa leeyahay. So ilaa xilciyaareedka dhammaan Klopp dhiig joojin ahaan noo soo gaarsiin. Xaaladda xaaladda nimanka horta xaaladda ku xun Liverpool dabada holof holof waa weerarkooda wax waa dhalinayaan, laakiin 2-0 ay kol hal gool laga dhali qalqal. Haddaad soo weerartid wax yar aad soo aadid qalqal kooxdan in aragtay ma aqaan qalqalkooda saa'ide. Marka waxaa idin dhahna malaan reer Liverpool weliba Leeds hadda weerar badan ay leedahay, waa idin garaaci kartay wax yar. Mararkii eberka xoogaa yara deganaayeen, markaa goolish ka dhaliyeen soo kacsadeen, saas le raggaas shabaqooda isku taaban ade. Waa aragtaan kulanka Chelsea City laba idoo kule ka imaadeen, 90-ka ayagaa laga dhaliyay, meesha Liverpool ay ka dhaliyeen ayaga xilli dambe laga dhaliyay. So dabadooda iska furmaan, weerarkooda waa fiican yahay. Hambalyo reer Barcelona, hadda anaga xaalad waa noo fadhisaa, Messi aan daawanaya, ciyaarta soo galaysaa, so aasa socona Messi koobka duuqa dee waa malaga aamus kara odayga. Nala socda, nala socda. Waxaan leeyahay markii ugu horreysay waa nin World Cup qaaday oo koobkan qaaday waayo. So waxaa ku tusay horyaalkan levelkiisa inuu hooseeyey. Marka wax kale waa ciyaarta hadday socotaa, Muller diloynaa, waxaasaa noo maceynaya. Marka asa socona saaxiib yaal.